Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, mar kale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigu waa Muse. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta hore la joogtadoo kale soo dhawaada, dhammaantiinba soo wada dhawaada. Channelku waa Xabaab, anigu waa Muse. Insha Allahu waxaana wadaa qiso, waa mar kale qiso. Fadlan qisada ka hor channelka taa ku subscribe noo saar, like, share, comment, saaxiibadooda la wadaag. Aad u mahadsan tahay dhammaantiin. Aada idin jecla, saa ii jeceshiina idin jecla, because hadaadan i jeclaan ma i fiirsan lahayn. Marka saa ii jeceshiina anigana idin jeclahay. Okay, yalla, qisadeena noo bilaabay. Qisa waxaan aadaynaa Australia. Family Xabaab waa ay raacaysaan, sax? Okay, yalla. Qisada waxay ka dhacday dalka Australia, waxayna ku dhacday hooyaan dhehena maadaama ay ilmo dhasho. Okay, hooyo lagu magacaabay ama abaayo lagu magacaabay Hana. Hana waxay ahayd gabar Australian oo 34 jir ah. Hana iyo ninkeeda waxay isguursadeen 2010-kii. 2010-kii markay isguursadeen waxay isku dhaleen saddex ciyaal ah. Noloshooda waxay ahayd nolol aad ay ugu faraxsan yihiin oo maasha Allah kaale iska arag ah. Hana waxay ahayd nurse, waxay ka shaqeyn jirtay mid kamid hosbitaalada. Ninkeedana wuxuu ahaa isigana mid kale oo shaqeeyo. Marka labadooda iyo ciyaalkii wax dhanba subaxii guri waa laga wada baxaa, habeenkaa la wada imaadaa. Marka shaqadana sember waxaa waaye markaa dad u shaqeynaysid oo shaqo adiga oo shaqsi ahaantaada aa leedahay markii aadan ka shaqeyneynina, waxaa dhaceysa in shaqada xitaa lagaa soo finishi karo. Marka waxaa dhacday Hana ninkeeda in shaqada uu kasoo fadhiisto, uu shaqada markuu ka shaqeynayo ilaa muddo ka shaqeynayo shaqada laga soo buriyey. Shaqo kale u raadisay, shaqadii kale ay geysay, haddana shaqadii kale uu ka shaqeynayay. Shaqadii kale markuu ka shaqeynayay noloshooda happy iska ahayd. Ayadana dhakhtarad oo waxay ahayd nurse hospital ka shaqeyso. Markasta waxaa badnay buuqooda iyo problemkooda. Hana waxay ahayd yacni gabar inta badan biilka guriga bixiso. Biilka marka saddex qeyb loo dhigo sida la sheegay, waxay bixi jirtay laba qeyb. Asigana waxa uu soo yacni uu soo gato, uu soo shaqeeyo, yacni wuxuu ahaa wax uu nafsadiisa ku dabaro, oo wuxuu lahay gaarigiisa uu shidaal lagu shubto, wax yani nafsadiisa lacag ku laabato ahay. Soo Hana markay maalintii dambe shaqada kusoo fadhiisto waxay ku tiri: "Walaalo, shaqo raadso, shaqa la-aan tala kuma noqoto, ilmaan waalid u nahay, nololaan uga xiriirto, wax kastaan uga xiriiro, soo shaqo raadso." Wuxuu ku yiri: "Aniga shaqa waan waaye, laakiin waxaan u baahanahay inaa iisoo raadisid." Okay bay tiri. Shaqay soo heshay. Shaqada markay soo heshay waxay tiri: "Okay, shaqada waan kuusoo helay, jaa-is waaye." Marka yalla, marka markas waxay leedahay shaqo raadso. Shaqada marka usoo shaqada problem ka keenaa, waxaa loo soo helaa shaqa wadiida, shaqa loo soo helaa wadiida. Maalinta dambe waxay tiri: "Soo dhawaaw, nin oo mashaqaysta ah, yacni anii asi nolosheenu adag tahay, laba maada mid soo gala. Anaa waxaan galaya shaqo oo anaa waxaan galaya shaqo, shaqada markaan kasoo baxa baartiga, haddana baarti kalean galaa. Marka waxaan u baahanay inaa guriga ilmaha adiga haysid. Haddii kale aad adiga shaqey tagtid oo aad noqotid nin shaqeynayo, haddii adiga aadan shaqeynin, booskaaga anigaa shaqeynaya, oo shaqada markaan qeybtas ka baxo haddana baarta kalaan galaa." 8 saacadood ay shaqeynaysa. Marka waxay tiri: "Anaa galaya baarta kale oo 4 saacadood ilaa 5 saacadood kalean galaa." Wuu u diiday. Marka wuxuu yidhi: "No, waxaa galaysid ma jirto, waxaan shaqo tagayna ma jirto, waxa adiga galaysidna ma jirto." So marka aan idiin sheego, ninka wuxuu ahaa nin maseer badan. Wuxuu ahaa dadka biniaadanka kale maseer badan, sax? Wuxuu ahaa nin maseer badan oo aaminsana gabadhan haddii ay shaqo kala gasho in aysan niman baranayso iyo waxyaabo, maybe waxyaabo badan oo aaminsanaay. So marka buuqoodii yaa batay. Subax kasta way kicisaa, suu sheegaya asiga waxay ugu sameyn jirto, way kicinaysaa: "Kac, shaqo tag, bax, shaqo raadso, soco, guriga ii fadhinin," ay leedahu yiri.
Xitaa garaafo biyo inta soo qaaday igu shubeysaa. Wuxuu leedahay yiri, "Yalla, istaag, shaqada aad, ma shaqaysto, ma baahni," like wax saas camal eh. Okay, maalintii dambe waxaa dhacday inay murmeen, weliba muran aada u badan oo maxay tod aan laga hadli karin oo aada u tiro badan inay murmeen. So markii ay murmeen, marka waxay tiri, "Soo dhawow, haddii aadan shaqaysan tahay oo aadan shaqo rabin, waa iska kay fureysaa," because ayada waxay ka dhalatay family oo yacni iska noloshooda ay tahay nolol iska adag. Marka aniga waxaan shaqeeyo, waxay tiri, reer wax isiinayo ma qabo ama reer hantiilayaal ima dhalin. Adig walba reerkaada hantiya leeyihiin, reerkaada shaqo u raadso, shaqaha ku siiyaan shirkada. Yacni aabihiisa wuxuu lahaa shirkado waaweyn. Haddii shaqooyin kale aa kasoo istaagto walba, yalla, shaqo shirkadaha aabaha leeyahay ka shaqeeya, tiri. Asigana wuu diiday. Waa dareemi kartaa qofka markuu mashaqaysta shidada ay leedahay, soo maahan? Okay, bis maalinta dambe waxaa dhacday, wuxuu gaaray yacni go-aan kii ugu xumaa oo qof bani aadana gaaru gaaray. Waxaa dhacday, wuxuu yidhahda, "Okay, waan baxayaa, waan shaqaysanayaa, soo dhib ma lahan." Marka wuu baxay, wuxuu soo qaaday ilaa iyo laba shanle, shanlaha oo caagada shanlaha soo mataqaaniin, laba shanle oo benziin oo soo qaaday, gaarigii uu geliyey labada shanle benziinka, daboolka ka furo, gaarigu dhex dhigay. Gaariga markii looga xiratay ee baxday ee looga xiratay, oo wuxuu sameeyey jando sigaar uu cabay, jandihii qabtuu daaray, gaarigii oo maraayad u gargaraac. Marka maraayad u gargaraacda ay furtay oo maraayadda ay ka furtay, yani gaariga inta kale looga gelis, because ilmihii iskuul wadaa, way shaqa tagtaa, ilmihii iskuul geysaa, wax kasii sameysaa. Gaariga marka looga ku jirta ilmaha irdaha isaga furin, macal dhinaceeda xitaa loogay gelis. Okay, ilmaheedana waa ilmo aada u yaryar, weliba isku xigxiga waay. Saas daraadeed marka waxay ka cabsatay gaariga haddiisan loo gelin ilmaha iska furaan. Wuxuu sameeyey maraayada u gargaraac, maraayada markii ka furtay ee daaqadii maraayadeeda ay dejisay, jandihii u qabtay, jandihii daaran, gaariga ku dhex tuuray. Aad ay xanuun badan tahay. Jandihii qabtay, jandihii ku daaray, isku baabuurkii isqabsaday. Dadkii oo wadada dhinaceeda CC camera duubta. Waxaan idinkala hadlaya dhan waa wax CC camera duubta, maaha wax asiga afkiisa uu ka sheego. Okay, wax CC camera ay duubto, way kaamirooyinka wadada ku dhagan ay duubtay. Dadka wadooyinkeed wadada taagnaa kulli usoo wada carareen. Dadka markay usoo cararaan, muxuu leeyahay mataqaanaa? Hadallada u dhahay waxaa kamid oo kaamirada laga arkay, "Daay ha dhimato, waxa shaqada markastoo shaqa i dhahdo waa ayada, dadka ay ka fikireysana waa saddexdaas cunug. Marka haddii ay saddexda cunug dhintaan, ayadana ay dhimato, ma jirto qof dambe oo idheheyso kaala shaqeyso, ma jirto qof dambe oo idheheyso ilmahaaga caanay rabaan, ilmahaaga waxaasay rabaan. Soo ayada ilmaha way isku xirayin, ha i dhaafaan." Aad ay xanuun badan tahay. Isla markiiba debdemiskaa soo gaaray, waa la dami gaarigii. Saddexda ciyaal meesha ku dhimatay, ayadii waxaa laga qaaday aada u liidato meeshiiba. Hosbitaalka markii la geeyay, hal sac kadibna isla meeshii ku dhimatay hara. Ninkii waa la qabtay isla markii, boolisku ay qabteen. Waxaa la weydiiyey, maxkamad yaa la geeyey, because caddeyn uma baahno oo CC camerada duubta xaaladoodii. Tan kale waxaa jirta guriga camera ku dhaganeed oo ayada ugu talagashay, because cameradaas waxyaabaha laga arka waxaa kamid ah waxyaabo kale, inuu garaaci jiray, in xitaa uu nabaro waaweyn ku dhufan jiray, in xilliyada qaar ay saddexdan cunug markii ay dhashay kadib ay uur qaaday, uurka markii ay qaaday garaacidda uu garaac darteeda dhiig ba fara badan ka imaaday oo ilmi kaga soo halaabay. Marka hosbitaalka ay tagtan waxay ku tiri oo waa dhacay, jaran jaran ka dhacay. Laakiin asiga in la xiray diideysa, maxay is dhehaysa, ilmahaaga aabood yacni ha xirin. Waxaa kaloo CC camerada laga arkay marka ay baxdo ay shaqada ay aado inuu guriga keeni jiray naago kale oo gabdho kale inuu keeni jiray guriga, yani gurigiisa CC camera ku dheganta, ayadaa ku dhegsato guriga. Waxaa kaloo laga arkay guriga CC camerada guriga ku dhegan in markay soo shaqeysato lacagihii yaryarkii oo marka ay yani shandadeeda ku jiro inuu la bixi jiray, inuu gabdho yar guriga keensan jiray. Marka yacni gabadhan marka ay baxdo inuu guriga nolol kaleba ay ka jirto oo nolosha ay ku ogeed aysan ahayn. Marka waxaas cadeymahaas oo dhan maxkamadda la horkeenay. Waxaa la yiri.
Xabsi waxaa lagu xukumay xabsi daa-in. Waxaa la yiri marka saxaafadda weydiisay, hal mar xitaa ma ka shalaynaya la yiri falka aad sameyso oo arxan darada ahay? Inaan ka shalaa iska daayay. Wuxuu yani ma jirto farxad iiga weyn oo aan sameeyey, because af waxay ka barata shaqayso, ilmahaygaasaan, ilmahayga kan soo ayada ilmihii waa isdhaafiyey. Ma jirto marka maanta farxad iiga weyn oo aan haysto oo maxay arrintaas iiga farxad badan. Soo saasaan u dilay Hana iyo owlaadeedii saddexda ciyaal ahayd, waa laba gabdhood iyo wiil. Saasuuna ilmaheeda u dilay. Kole waa dareemi kartiin xanuunka ay leedahay hooyo iyo ilmaheedii la gubay oo la dhibaateeyey. Laakiin Allahuma najina, Ilaahan ka magan galna waxaas wax lamid ah. Koleyna insha Allahu waa wax qornay, because waxa markay qoran yihiin qofna kama hadli karto. Waxa markuu Rabbi qadaray oo qadar Rabbi ay tahay, ma jirto yacni cid celi karto. Maanta xitaa haddiisan maxay oo booliska imaan lahaa ay dami lahaayeen oo dabkaas uusan gabdhaha wax yar gaari lahayn, laazim waxaa qorneyd inay ilmahaasna ku dhintaan, ayadina saacad kadib ay dhimato. So marka waa mushkilad ay leedahay problemyada oo guryaha ka jira iyo dhibaatooyinka ka jira guryaha dadka, ama Soomaali ha aadan ama dunida kaleba ha ahaadaanba. Marka qisada waxaana intaanay ku dhantahay. Insha Allah sawiradooda dhan kor idin keena hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin videoga oo markuu gaariga gubanayo idinma soo saari karo, because anigi idinla hadlayo xitaa waan awood waay videoga inaan dhamaystirto, because indhahayga ilinaa ka imaatay. Marka aada umahadsantihiin dhammaantiinba. Insha Allahu channelka waa Xabaab Family, aniga oo Museen. Channelka fadlan, channelka hadaa ku cusub subscribe noo saar, gambaleelka furan, like, share, comment. Channelka hadduu subscribe kuu saarnahay, like le noo reeb insha Allah. Aada umahadsan tahay like-tiina iyo commentigiina, ducada maasha Allah aada ugu farxaa, dhiirigelinoona iyahay. Waxaan kusii dhiirinaa inaan fiidiyoyo kaloo badan oo maasha Allah inaan idiin soo sameeyo. Dhammaantiinba waa idin jecla dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay one love.